Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Kayd Deegaan daabacaadiisii labaad oo lagu daabacay luuqadda afka Ingiriisiga. Munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, dhalinyaro iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadal mahadnaq u badan ka jeedisay qoraaga buugga Kayd Deegaan, Nuur Alhuda Cali Banfas, waxaanay sharaxaad ka bixisay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray buuggan, iyadoo sheegtay in buugga Kayd Deegaan 1 oo ku qoran luuqadda afka Soomaaliga ah ayaa noqday hadiyadda ugu qaalisan ee la siiyo dadka ka yimaada dibadaha iyo wufuudda caalamiga ah, taasi oo keentay in loo baahdo luuqad ay fahmi karaan wafdiyada iyo dadka kale ee caalamiga, maadaama buuggan yahay buug ka turjumaya Somaliland.
Buugga Kayd marxaladihii badnaa uu soo maray waxaan kaga sheekeynayaa buugga laftarkiisa, oo qofkii kastee caawa qaata iyo qofkii saaxiibkii qaata uu ka dheehan karaya halkaan la soo maray. Laakiin buugga Kaydkan caawa ugu wada joogno waxaa dhaliyey kii hore oo af Soomaaliya ku qornaa. 8 sannadood kadib caawa waxaan diyaar u ahay buugga Kayd oo koobsanaya gobollada Somaliland iyo deegaanada kala duwan inay dadka reer Somaliland ee madaxda reer Somaliland dabcan ugu horeyso ay igala wareegaan xilka aan 8da sano soo sitay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu noqday hanti qaranku leeyahay, oo ma aha wax ina Cali Banfas loo nisbaynayo, balse waa wax qof kastoo idinka mid oo halkan fadhiya ay tahay fariintiisa u gudbiyo dunida.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo arrimaha dibadda oo u mahad celiyey qoraaga buuggani qortay.
Huda Cali Banfas runtii kaalinta ay ka qaadatay amaba kaalinta ay ka gashay mas-uuliyaddii qarankeeda ka saarnayd waan ku bogaadinayaa. Waxaana runtii farxad iyo sharaf runtii Huda ugu filan inay kaydkii qaranka gashay.
Runtii sidan horeba uga dhawaajiyey, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku shaqada ay qaranka u hayso waxaa ka mid ah, ama tiirarka shaqadeeda waxaa ka mid ah, inay suuq geyso Somaliland, hadday maalgashi noqoto, hadday dalxiis noqoto, hadday muxuu ahaayey siyaasad noqoto. Waxa weeyaan marketingku waa shaqooyinka ugu waaweyn ee wasaaraddu hayso. Buugganina waa buug naga caawiyey hawshaasi inaanu si efficient ah u gudanno, runtii naga caawiyey. Walaashay mar labaad baan uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, xubno ka tirsan golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda buuggani u leeyahay Somaliland.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa tacabka faraha badan ay Hudigelisay. Cid kastoo ka taageertayna runtii waan u hambalyaynayaa. Annagoo haddaan nahay wasaaradda maalgashiga, waxaanu qaadanaynaa markaa 50 book aanu ka iibsanaynaa markaa, insha Allahu tacaala.
Caawa waxay keenay waxa weeye buugga ay Nuuralhudi qortay ee sidaa ay sheegtay qaranka kaydkiisa ka mid noqday, ee ka mid noqday hadiyadda keliya aynu qadinno. Intaa buuggeeda waxaa raacaa in yaroo kaloo ka sheekaysa taariikhdeeda iyo halgankaynu soo maray iyo xornimadeena background ka sheekeeya, iyo buuggeedaasaa hadiyad waftiyada qaranka loo sii soo siyaarta loo siiya.
Waxaana gebagabadii qoraagu uu u saxeexay dadkii buugaagta ka iibsaday madasha.